Wacalaykum asalaam walaasha Faadimo. Wacalaykum asalaam walaasha Adan. Wacalaykum asalaam walaasha Rawda. Wacalaykum asalaam walaasha Juweeriya. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. In walba soo dahay maanta iska raalli ahaada, niguma dheeraana insha Allahu tacaala. Waanaad maqlaysaa maan malin. الحمد لله نحمده تعالى، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثال له ولا مثيل له، هو الأول وليس قبله شيء، وهو الآخر وليس بعده شيء، وهو الظاهر وليس فوقه شيء، وهو الباطن وليس دونه شيء. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويقول صلوات ربي وسلامه عليه: الصيام جنة، فإذا كان صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق، وإن سابه أحد فليقل إني صائم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waadi wada salaamay dhammaantiin walaalahay ee meesha alxamdulilah iga dhegeysanaya. Insha Allahu tacala nigu dheerayn maayo maanta. Insha Allahu tacaala darsiga noo bilaabmaya haddii Ilahay dhaa. Waxaan rajeeyay insha Allahu tacaala inaan ku bilaabo darsigeena biidni Illaahi tacaala arrin aada iyo aada u muhiimsan oona looga baahan yahay bisha Ramadaan ay ku xidhan tahay, oo qoyska iyo reerka maxaan ku idhahdaye muhiim u ah. Maadaama walaalayaal towfiiqda Allahna waafajiyay gurigii aan isugu nimi, waxaana looga baahan yahay in aanu ku noolaano nolol samir leh. Saad ogtihiin, samirku qayb weyn buu ka qaataa diinta. Samirkuna reerka wuxuu ugu baahan yahay waa tiir tiirarka aan idhaahdo uu ka mid yahay tiirka nolosha. Ilaahay jala wacalaa meelo badan buu noogu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala ajarka uu leeyahay qofka samrika samarana, ajarka uu leeyahay uma malaynaysid. Ilaahay baa jala wacalaa ballan qaaday: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab male buu nabigu Ilaahay jala wacala uu leeyahay. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: maa uctiya axadun khayrun aw awsacu min asabr. Qof lama siin buu yidhi khayr wax ka khayr badan oo ka ballaadhan oo wax la siiye ah oo ka badan samarka. Marka walaalayaa, towfiiqda Allahna waafajiye. Maanta walaalayaal, Ilaah jala wacala waxaana looga baahan yahay samarkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii biidni Illahi tacaala in bisha Ramadaan oo dhan haddii Ilahay yidhahda inaan ka dhigo, maadaama aan ka hadlayo waa Ramadaan iyo qoyska aan ka hadlayo, hal aayad oo keliya ta insha Allahu tacaala bisha dhan biidni Illahi tacaala aan hoos imanaysaa biidni Illahi tacaala. Bisha Ramadaanna, bisha Ramadaan oo Ramadaantu iyadu xaggeeda ay tahay amar Ilaah xagga Ilaah soo degay oo daacada Ilaahay ay ku waajibto qof walba oo muslin ah, oona maxaan ku idhahdaaye safar ku jirin ama aana maxaan ku idhahdaaye xanuunsanaynin, in uu soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasum baa Ilahay yidhi. Waa amar xagga Ilaahay jala wacalaa ka yimid. Waman kaana mariidan aw calaa safarin, ninkii safar ku jira, ninkii xanuunsanaya ama safar ku jira, faciddatu min ayaamin ukhar, waa inuu kadib uu ka hadla axkaamteeda iyo arrimaheedana. Insha Allahu tacaala culamo khaas u ah ayaa maxaan ku idhaha baashkeenu leeyahay. Waxaan ka hadlay oo keliyaata insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay jala wacala leeyahay Allah subxana wa tacaala ka baryaya inuu Ilaahay ii sahlo inta muhiimka ah ee la xidhiidha Ramadaanta iyo maxaan ku idhahdaye qoyska. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiya. Waxaa meesha noogu muhiimsan eena laga rabo halka aayadda aan aayadda keliyata insha Allahu tacaala aan ku warwareegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahayna ka baryaya inuu Ilahay noo sahlo aayaddaasoo barnaamijkayga iyo barnaamijyadayda oo dhanba la xidhiidha. Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku caawina dhexdiina rag iyo dumar. Ummadda uu la hadlay Ilahay jala wacala, laakiin halkan anigu waxaan uga qasdiyayaa waxa weeye waa ayo Waa labada qof ee ku wada nool iyo reerka dhan, qoyska dhan. Ilaahay jala wacala wuxuu amrayaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isku caawiya wanaagga, Allahu akbar, taqwada Ilaahay jala wacala iyo wataqwa Allah subxana wa tacala. Qaybtaas waa qaybta wanaagga qoyska. Qaybta kalena waxa weye ka hadlaysaa waxa weye waa nabadda qoyska, oo Ilahay jala walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku caawinina buu Ilaahay jala wacala uu leeyahay dembiga iyo cadaawada, dhibaatada. Halkaasaa marka waxay soo gelaysaa nabadda inaan ka shaqayno. Falidalik, ikhwaani waxibaa'i, maanta mawduucaynu biidni Illahi tacaala, in walba waqtigii waan soo daahay, igana raalli ahaada, waan soo daahay, insha Allahu tacala waan soo koobi doonaa Ilaha idankii. Laakiin barnaamijkan maanta ah, hadalkan, maxaan ku idhahdaa, ku saabsan samirku, waxaa laga yaabaa inuu qaato asbuuc, waxaa laga yaabaa inuu 3 cisho qaato. Marka waxa weeye samirkuna wuxuu waxba nalaga rabaa, walaalaya, towfiiqda Allahna waafajiyo. Samirka waxyaalada lagu samray waxaa ka mid ah Ramadaantii oo bisha Ramadaan noo soo gashay. Ilahayna waafajiyo dhammaanteen, Ilahay noo sahlo. Ta labaadna waxaa Ilahay jala wacala cudur banaanka naga soo geliyey oo guriga aan ku jirno. Ilahay jala wacala, Allah subxana wa tacala ha naga badbaadiyo cudurkaas. Gurigii baanu soo galay, gurigii joogisteedii waxaan u baahannahay samir. Meel baanu ku eegnahay oo reerkii baan la joognaa. Marka lidaalik, ayadoo sidaasoo samirka marka ay leeyihiin culammadu, jazaahum Allahu kula khayr, waxay ka hadlaan saddex arrimood. Samirka annagu waxaan u naqaana oo keliyaata marka qofku dhibaato ay ku dhacdo, dhibaatada inuu samro. Mayo, culammadu waxay ku soo qaabsadeen saddex arrimood. Waxay yidhahdeen culammadu: alsabru cala ataaca, taacada Ilaahay caza wajal oo lagu samraa. Maxaa ka mid ah? Gurigii baa timi, Ramadaan baa noo soo gashay, reerkii iyo ahligii Ilaahay jala wacalaa uuna amrayo inaanu ku samirno reerkii, iyada oo weliba aan u naseexaynayno Ilaahay jala wacala una amray: waamur ahlaka bisalaati wastabir caleyh. Reerkaaga ku amar baa Ilaahay jala wacala u yidhi. Waamur ahlaka, reerkaaga iyo ciddaada ku amar salaada. Amarku markaa wuxuu noqon karaa labada dhinac. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ragga Soomaalida ah, rag iyo dumarba sideeda, ma marka qaarkood waxaa Ilaahay jala wacala hanuunta uu Ilahay subxana wa tacala siiyey ninka ragga ah. Ninka ragga maadaama uu Ilaahay subxana wa tacala hanuuntii siiyey, waa inuu ku dadaalaa reerkiisii. Maxaa markaa nalaga raba? Waxaa nalaga rabaa, walaalkay, khayr Allaha ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaad diinta kaga fiicanta reerkaaga, waxaa laga yaabaa inaad ilmahaagii reerka diinta kaga fiicanta, waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan uu jiro. Halkan Ilaahay jala wacala muxuu ku amrayaa? Wuxuu Ilaahay jala wacala ku amrayaa inaad wa'mur ahlaka bisalaati baa Ilahay leeyahay, ku amar reerkaaga salaada. Muxuu haddana ku amray? Wastabir calayha, haddana ku samir. Wastabir, laa nas'aluka risqa baa Ilahay leeyahay, kuma weydiinayno risq, naxnu narzuqu, Ilahay waa ku arsaaqaya, waana arsaaqaya. Marka tawfiiqda Allahana waafajiye. Meeshaas waxa weeye, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aanu samarka ka hadlayno mawduucaas, waxay culammadu ay yidhaahdeen saddex arrimood weeye, saddex arrimood baa lagu samraya. Saddexda arrimood ee lagu samraya samarka ugu horrey waxa weye asabru cala ataaca, daacada Ilahay jala wacala oo lagu samra. Samirka labaad ee lagu samraya waxa weye alsamru can ilmacsiya, macsiyada Ilaahay oo lagu dhaco laga samro. Waxyaalo badan ba macsiyadu waa badan tahay, baabkeedu waa badan, daacada Ilaahayna baabkeedu waa badan. Macsiyada waxaa laga yaabaa cadho aad cadhootay inay macsiyo soo gasho, reerkaagii ama ilmihii oo dhabi yar sameeyey, meeshii aad uga sabri lahayd, u dul qaadan lahayd oo nidaam aad ugu sheegi lahayd, nidaamkii iyo tarbiyadii uu Nabiga calayhi salaam asxaabta baray radi Allahu tacala canhu. Cadhadii meeshaad qalad yar oo lagu dhacayba waxa weeye sidaas ayay u samayn jireen. Waxaa la tusi jiray xikmo Ilaahay jala wacala uu siiyey. Qalad baa la arkaya, indhaha lagu arkaya qalad, aanu ka qaadano tarbiyada Nabigu calayhi salatu slam siduu tarbiyey asxaabtii radi Allahu tacala canhu. Cali ibn Abi Taalib ilmihiisa Xasan iyo Xuseen waxay arkeen oday weyn oo weysadii aan garanaysa loo weysaysto. Kumay qoylinin, kumay odhanin see waxay u jiraan, yaa odayahow, saa ma odhanin. Way u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Adeer," bay ku yidhahdeen. Dhinac iska taagay Xasan iyo Xuseen. Bal fiiri nidaam, yani waxaa nala tusaya halka Ilaahay jala wacalaa uu naga rabo. Reerkii baanu soo gallay, ilmihii baanu qalad ka aragnay, qalad isagoo salaadii ama cibaadadii ama wuxuu ku qaldamayo, ama reerkii xaaskii baan aragnay iyadoo wax ku qaldamaysa. Annaga Ilaahay jala wacalaa wuxuuna siiyey, allahuma laka alxamd, cilmi baa laga yaabaa inaan anigu kaga fiicana, waa jirtaa. Waxa weye waxaad odhanaysaa sidaas ay tartiibtaasi ay u wadaan iyo sida nidaamkaasi way arkeen odaygii, u tegeen, waxay ku yidhahdeen: "Adeer, Fiiri baa yidhahda, aniga walaalkay waxaa isku haysanaa weysada si loo weysaysto. Weysada maadaamaan isku haysana si loo weysaysan lahaa, eeg, macnaha keeda saxa mise tiisaa saxa? Wuu fadhiistay. Xasan ma bilaabay ama Xuseen, labada mid. Markuu bilaabay uu weysaystay, waxay u weysaysteen siduu nebigu u weysaysan jiray calayhi salatu slam. Marka u weysaysteen siduu nebigu calayhi salatu slam u weysaysanayay ayaa waxaa dhacday, ayaa markay arkeen, markuu arkay odaygii si fiican u dhuxay, waa qaaday. Xuseen baa, maxaan ku dhaha, ku dayday ama Xasan, calaa kulli xaal. Markaas iyagiina wuxuu u weysaystay sidii nebigu u weysaysanaya calayhi salatu slam. Odaygiiba markaasi isku noqday, wuxuu yidhi, adeer, labadiinuba sax bara sida lama. Marka walaal, waxaa laga yaabaa biidni illahi tacaala, waad la socotaa baryahan ilahay, waxaa laga yaabaa odaygaaga inaad, maxaan ku dhaha, xagga cilmiga diiniga, maadaama duruusta dhegaysatid, maadaama cilmigii diinta aad dhegaysatid, waxyaalo badan aad dhegaysatid, waxaa laga yaabaa inaad ku dhaantid odaygaagii khayr badan maqalku, laanno baryahan waxaa duruusta, waxaa cilmiga ku dadaala sida u badan yihiin dumarka ayaa u fadhiista. Waqtiga ay haystaan waxay kaga faa'iidaystaan cilmiga Ilaahay jala bartaan. Odaygaagii baad aragtay isagoo, maxaan ku idhahdaa, salaadii qalday ama maxaad markaa samayni? Xikmo u raadi aad ku toosiis. Maa tira inaad tiro aa sa looma tukado abadan, weligeena ma arkin. Dood baa laysla galaya. Marka qaarkood waxaad arkaysaa ninkii naagtii, ninkii xaaskiisii oo na soo wacay oo leh, warniyo arrintaasa waxa odaygaygii waxaasa ku arkay, waxaani ma sax baa mise waa qalad? Waxa weeye, walaashay, khayr Allah ku siiyo, xikmo raadi sidii aad, maxaa ku idhahda, maadaama aad sabirkaas diintaaba waxay ku xidhan tahay waa samirkeeda. Marka walaalayaa, tawfiiqda Allahna waafajiya. Asabru waxay yidhahdeen culummadu saddexdaas weeye, aan ii dulmaro. Saddexda ugu horreeya sabru cala taaca bay yidhahdeen, taacada Ilaahay lagu samro, samru can ilmacsiya, samrada, maxaan ku idhaha, macsiyadoo laga dheeraado oo lagu samro, laga samro, iyo asamru cala almusiiba, musiibo oo ku dhacday qofka. Waxay u badan tahay dadkuna waxay u yaqaanaan waa musiibadii ay ku dhacday. Musiibaduna marka ugu horreysay ku dhacayso qofka ayaa loo baahan yahay isla markaaba inuu isla markaaba, maxaan ku idhahdaa, uu istaago, uu u samro, o yidhahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa dhacday? Siduu nabigu calayhi salatu salaam noo baray. Muxuu baray? Wuxuu arkay waa haweeney qabri korkiisa ku ooyeysa. Bal fiiri siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baraya. Waa samri, dhib baa ku dhacday qoftaa weyn ee meesha joogto. Waana la socotaan qofka emotionally, maxaan ku idhahday, nafsiyan, qofku markii uu qof uu jecel yahay uu dhinto, waxa weye waxaa ku jirta wuxuu isleeyahay cid kale ma oga adiga dhibta weyn ee kugu dhacday. Marka qaarkood mama gogo-aysaba qofka, xanuun buu arkaa, xanuunkii iyadoo qabrigii ku dul ooyeysa oo leh hogay hogay ayaa nabigu calayhi salatu slam soo garab maray. Markuu soo garab maray baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidii xikmadda ahayd wuxuu yidhi, hooye, fasbiri buu yidhi, hooyoy, samir yeelo. Maxay markaas ugu jawaabtay? Maadaama ayna garanayn, waxay u aragtay inuu xaalkeeda ogeyn. Markaasa waxay ku yidhi, ilayka canii bay ku tiri, lam yusiibaka ma asaabanii, adiga waxay kugu dhacay aniga waxay igu dhacay kuguma dhicin, iga tag bay ku tiri. Ayayna ku odhanaysaa. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mu odhanin anigoo nebi ah ayaad aniga ileedahay iga tag ordo, mu odhan. Muxuu sameeyey nabigu alayh salam? Wuu aska aamusay, wuu garab maray, wuu ogaaday, leanna wuxuu ogaaday inay tahay dhib ku dhacday. Sidaas darteed waxaa lagaa rabaa markaa haddii xataa dhibi jirto, waxaa lagaa rabaa inaad bannaan ka marto. Ma marka qaarkood emotional samka qofku markuu dhibi ku dhacdo wuxuu u baahan yahay inuu isolation isku sameeyo, inuu keligii. Xataa marka qaarkood uma baahna inuu la hadlo dadka qaarkood, uma baahnaba. Marba dhibtu markay ku dhacdo waxay rabaan inay keligood aadaan. U dhaaf keligii, u dhaaf, ha dhaqinin, waxba ha ku darsanin, sidaas u fiiri. Markuu soo noqdo wuu qaboobaya qofka bani aadamka. Sidiisana nabigeena calayhi salatu slam markuu cadhoodo ama qofku maaragta dhib ku dhacdo wuxuu u baahan yahay nasiixooyin badan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka saddexdaas weeye, saddexdaas insha Allahu tacaala waxaanu ku xidhi doonaa haddii Ilahay yidhahdo sidaan u baran lahayn, sidaan iskugu samri lahayn. Ilaahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyo. Walaalayaal, bishaa Ramadaan sideeda culays yar baa na saaran. Culayskana saaranna maxaa ka mid ah? Culayskana saaran waxaa weeye amarkii Ilaahay baa nagu soo degayo. Amarkii Ilaahay inaan fulino ayaan u baahannahay. Amarkaa loo baahan yahay labada dhinacba inagoo samrayna, ninka xaaskiisa, odayga guriga leh iyo maxaa ku xaaskiisa, inay haweeneyda joogtaa in ay isla fadhiistaan, ay isku samraan.
Inay sabraan, is eegaan, isfiiriyaan. Saa nii sheegay shalayton, waxaan idhi qofka bani aadamka, maaragtay, wanaagga aad u samaynaysid qof walaalka ama aad, maxaan ku dhaha, wax la qabanaysid, waxaa ka mid a inaad ku caawisid, waa taageero wey. Ilaahay baa nalay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isku taageera wanaagga. Meeshan wanaag baa ku jira. Waxaanu qabanayno bisha Ramadaan oo dhan sida u dhanta waa wanaag. Maxaa laga rabaa ninka ragga ah? Xaaskiisa inuu ku taageero wanaag. Wanaag hadday jirto, la fadhiiso, dhibaatadaasaan uga bixi lahay. Walaalayaal, waxaan idhi Ilaahay tawfiiqda Allahana waafajiye. Wanaaggaasi waxaa ka mid ah waxaan aan ku heli karnaa wanaagga waxa weeye, war bal horta aan bisha Ramadaan markay saa usoo gasho, maanta waa maalinta saddexaad baan u maray, aanu fadhiisanno. Bal waxaa laga yaabaa inuu wax kala daadsan yahay, waxbaa naga kala daadsan. Maadaama ay wax naga kala daadsan yihiinna, war mirta ugu horeyso horta let us arrange ourself. Aanu wada fadhiisanno, arrange garayno. Diinteenna waxaa ka mid ah in qofka bani aadamku uu planning yeesho, takhtiid, an yakun lahu takhtiid fi xayaatihi, noloshiisa inuu takhtiid u yeesho. We have to have a planning for our life. Diinteennaba saas ah, wanaagga toosin. Sidaas darteed baa Ilaahay jala wacala wuxuu leey: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dadka mu'miniinta markuu ammaanayo, markuu uu ammaanayo dadka mu'miniina, wuxuu leey noloshoodu, amruhum, araggooda oo dhanba, shuuraa baynahum, inay wada fadhiistaan, ay ka wada tashadaan wey. Walaalow, khayr Allah ku waafajo. Walaashay, Allah khayr ku waafajo. Wada fadhiista. Berritoal waxaad qaban doontaan haddii Ilaahay nafta idin daayo. Noloshu waa yar basiid. Maanta waxaad qaban doontaan, ilmaha la fadhiista, ilmaha idinkoo la fadhiisana, laanna wixii ka yimaada hadhow samir bay u baahan tahay. Maxaa meesha ku jira? Maxseen wax u qabanaa? Ilmahoo dhan baa isku jeclaan. Horta arrintaas umaan fiirsan baan u malaynay. Haddii aanu qabanno noocyada sidaas oo kale, aan u fadhiisanno, aan u dejinno, walaalow, shaqadee noo taalla? Horta qofta weydii, berritoola afurka maxaanu qabanaynaa? Marka qaarkood dumarku waxay jecel yihiin, haaliban abadan waxay jecel yihiin inay odayga wuxuu jecel yahay inay sameeyaan. Odaygu in wuxuu jecel yahay mar walba inay yidhahdaan, "Maxaan berritoola samaysanaa?" Way ku weydiinaysaa, bal adiguna weydii, "Berri maxaanu qabanaaye? Soo fadhiiso, bal kaa ka waran." Waxaa laga yaabaa sometimes waxaan jecelahay xaasku markay igu tiraahdo, "Maxaanu samaynaa beritoole?" Waxaan idhahdaa, "Bal option isiiya." Waxaad siisaa optionka aad siinaysa waxa weeye, yacni waxaad ii tilmaamtaa saddex: ma waxaad samaysaa bariis, ma waxaad samaysaa baasto, ma waxaad samaysaa madiir? Intaas ii sheeg. Markaasaa waxay ka dambeeyaan lehay, maxay kula tahay? Wada fadhiista maalintii haddii aad karaysaan, qalin iyo warqad qaata. Haddii Ilaahay jalla wacala idin baray, qalin iyo warqad qaato. Waxaad tirahdaa, "Maanta maxaan samaynaa?" Haddii markaas aad ku jirtid meesha aad joogtiin, waxay ka mid tahay taacada Ilaahay jalla wacala. Maadaama aan taacada Ilaahay aan fulinayno, waxaa noogu muhiimsan inaan bal berritoon waxaan qaban lahayn aan planningaas intaan u fadhiisano nidhaahno, "Haye." Haddii cilmi nala joogaana waa kaaso. Waxa weeye, war iyaa waxaan qabanaya? Ilmihiina baa la fadhiisan, aan leenahay, berritoole arrintaasaa noo taallo. Biyaha ayaa soo shubay, ayaa maxaan ku dhahdaye afurka dhigaya, ayaa afurka qaadaya, ayaa maxaan ku dhahdaye jikada galaya oo maxaan ku dhahdaye weelasha dhaqaya, ayaa cuntada karinaya. Xataa bidaat waxaa ka mida nolosha oo haddaan loo baahan yahay inaan isku caawino ka mid ah in aan bal labadeenna, anigii xaaskayga ayaa ugu weyn ilmaha, dadka ugu waaweyn, ilaa ilmahani waa ilmaheenii, waa ka wada weyn. Maadaama aan ka wadayna Ilaahay jalla wacala siiye, bal labadiinu wada fadhiisto, waxaad tirahdeen, "Maxaan wada qabsanaa?" Adigaas waxaad samaynaya, adigaa bayloodka ah, aniguna waxaan ahay musaacid ku garab taagan. Haddaad wax taqaanidna khayr baaba ku jiro. Waxa weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khayr baaba ku jiro. Waxaad tiraa, "Walaalay, aniga kuu taagan, maalinna adigu samee, maalinna adigu gal." Waa taas waa loo baahanya hadday jiraan. Anigu halkaa waan ku liitaa calaa kulli xaal. Ragga hadday jiraan oo sidaasay jiraan, dhegeyso, maalin walba adigu rafaadi maysid, adigu rafaadi maysid. Maanta berritoole aniga insha Allahu tacaala galay, aniga ii dhaaf. Iyadu maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa kukolin. Wallahi tuma wallahi, haddii arrinta aanu tijaabino oo aanu fadhiisano, culayskana hayana wuu naga dhici doonaa. Ta labaadna waxaa Ilaahay noogu bedelaya jacayl iyo kalgacayl. Jarriba ilmaha, xataa marka ilmuhu nala shaqaynayaan, Ilaahay amarkiisa uu mid walba, cunug walba uu garanayo shaqadiisa uu qabanayo, marka waxaa imanaysa maxabo iyo kalgacayl baa imanaysa, reerkii inay isjeclaadaan.
Nin walba wuxuu leeyahay ka kale. Waxay noqonaysaa in lagu tartamo acmaashii wanaagsanayd. Halkan baa Ilaahay jala wacala wuxuu inooga tiri: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Afurku waa birigii, suxuurtu waa birigii la qabanayey, wanaaggii la qabanayay buu ka mid yahay. Afurkuna waa banaaggii la qabanayay ayuu ka mid yahay. Toosida laystoosinayo, xataa laystoosinayo ilmaha, waxaad odhanaysaa ayaa berri toole ku qoray inuu la toosiyo, gaar hayo Ilaahay dartii. Allahu akbar. Iyagii waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo ha, anigaa diyaar, berri toolan ayaa qabanaya, anigaa diyaar. Bal waxa weeye Ilaahay jala wacalaa diinteenna wuxuu soo dejiyey, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigay dadka mu'miniinta dad wada tashado oo wada fadhiista. Dhibaato ma dhacaysa haddii ay anagoo planning-kaa samaysanay oo wixii ka yimaadana warka taasaa loo baahan yahay in lagu samro. Walaalow, towfiiqda Allah na waafajiyo. Bisha Ramadaan culayska ku jira ayaa Nabigu noo sheegay calayhi salatu slam: asoomu junna buu yidhi, faidaa waa gaashaan, faidaa kaana soomi yowmi axadikum, haddii maalintaasi soonkiisa ay tahay, yuu caytamin, dhibaata imanaysa. Dhibaatadu markay timaado yuu caytamin baa Ilahay uu leeyahay Nabiga alayh salam, yuu caytamin, yuu dagaalamin. Falyaqul, haddii ay dhibaatadaasi dhacdo, falyaqul inii saayim, walaalo waan soomanahay. Bal u fiirso, diinteen waxayna baraysaa adaabteeda. Waa maalintii soonka. Maxaa keenaya wey hadalku? Maxaa keenaya in ay cadho timaado? Waxaa keenaya, walaal, pressurekana saaran. Qofku wuu gaajaysan, shaqana u taalla oo tacab baa ku jira. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waa laga yaabaa in tacabkaas maalin baan insha Allah tacala maalin gaaraan ka hadli doonaa. Dumarka bidaat xaggooda haddii tacab ka yimaado, tacabku waxa weeye maan dhibaatada meesha jirta inuu ninka ragga uu fadhiisto ogaado. Wareero badan baa waxaa isku fureen oo keliyaata intii hore waa laysku macaanaynaya. Gabadha wuxuu ka arkay macaan macaan, hadallo macaan buu ka arki jiray. Isaguna cilmi male ee waxa weeye isbedelkii ku dhacay uu isbedel weliba waxa isbedelkaa keenay isbedel uu isagu sabab u ahaa ayaa keentay. Markii la isguursaday kadib uur bay yeelatay. Uurkii markii ay yeelatay kadib waxaa isbedel weyn oo Ilaahay jalla wacala uu geliyay. Xanuun baa yimi, xanuun baa yimi, wallac baa yimi, arrimaa yimi. Wareero badan oo isku furay baa jira. War aaway wuxuu ka waayay, aaway lama socdo inay dhib isku soo korodhay. Dhibaatada ugu weyneyna haysatan waxa weye lama fadhiisanayno qoftii, uma odhanayno walaale sidee xaalku waxu jiraa. War wiilal badan baa dumarkoodii ku furay gabdhahoodii quruxda ay lahayd iyo maxaan ku dhahday iyo maxaan ku dhahdaa wanaaggii ay lahayd, sida ay usoo dhaweynaysa sidii isbedelkana waxaa keenay xanuunka ay dareemaysa gudaha ku jira. Walaalayaa, tawfiiqda Allahna waafajo, tawfiiqda Allah, Ilaahay jalla wacala waxaan Ilahay ka barayna waxyaaladan rabno inaan isku samirno waa waxyaaladaas. Marka maxay noqotay? Ninkani lamaba socdoba. Warniyo sida shalay hadalkeeda ugu macaanaayay, maantadan bilba 2 bilood kadib markaan isqabnay kadib way isbedeshay wuli. War way isbedeshay, ma adaa sabab u ah isbedelkeeda? Qoftan bal ogow, xanuun baa haya, ma dhibaata haysa, bal fadhiiso oo la fadhiiso. Inta arrimo badan baa loo baahan yahay. Maxaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan u baahan nahay guriga dhan wuxuu ku xidhan yahay waa sabr. Sidaasaa samarku Ilaahay jalla wacala uu noogu sahlay nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal fiir islaantii markuu ku qayliday, markay ku qayliday, sabirkuna wuxuu u baahan yahay sabirku markuu dhibaatada soo dhacdo, marka ugu horeysa uu ku dhaco qofka, marka ugu horeysa uu ku dhaco qofka ayaa loo baahan yahay inuu sabro. U timi islaantii, waxaa la yidhi qoftii markii dambe waxaa lagu yidhi, markii ay yar degtay ayaa waxaa lagu yidhi qofkii aad ku lahayd waa naga tag ordo. Wuxuu ahaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqligeeda kusoo noqday, orod bay ku timi gurigii iyadoo soo cararaysa. Marka ay timi baa nabigu calayhi salatu salaam waxay tidhi laysa hunaalik bawaab, xagga albaab qof u fadhiyo bodyguard ah maba arkinba. Markaasay garaacday gurigii, waa u gashay nabiga calayhi salatu salaam. Markaasa wuxuu ku jawaabta ugu jawaabay, fiiriya: asabru cinda sadmati aluula.
लड़ाई मत कर।
Dhibta ugu horeysa.
लड़ाई मत कर।
Dhibta ugu horeysa. Xaggan macallin baa ii taagan oo markaan qaylayo qayladaas meel laga maqlo waxa la ii yimaada, waxaa la yidhi waryaa dhegeyso, waxaad siyaadisay volumekaagii. Reerkii baa waxay igu tiri qaylada dhaaf. Marka Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka waa idinku qaydaan malay, waa laydin naxayaa kolleyba. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Reerkii waxay ku tiri waad qaylaysaa hoos degi. Marka ma qaylaya horta idin weydiiye, qaylada mina soo gaadhaysaa?
Waxa qof bini aadan baan ahay kowdhay, nin walba waa sidii uu wax u gaarsiinayo. Waxa weeye ayaa marka qaarkood anu waa is iloobaa, waa waxaa laga yaabaa inaan maxaa ku yidhahdaa sa idii soo gaarsiina ama qaylo aad ka dareemtaan. Markaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay wuxuu siiyey qof ilaah, allahuma laka alxamd, ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye eegeysa oo siday u badan yihin dumarku, Ilaahay amarkiisa dumarku mucallimiin weeye, mucallimiin. Anaaniyadda waxaa ku jirta ninka odaygeeda inayna qalad sida ilmaha loo ilaalinayo. Anba bidaat waxa laga waxaad u baahan tahay xataa hadalkan aan kuu sheegay. Marka qaarkood ninka ragga ah markii xaaskiisa kule warya aamus oo hoosu deji, codkaagu waa dheer yahay, markaa ku tiraado ma anaad aamus ileedahay, hooy ma anaad aamus ileedahay buu leeyahay. Laakiin maxaa meesha ku jira? Waxyaalada ka mida iminka masalan haddii bal hadalkaas ka soo qaada, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiyay. Hadalkaas oo kale adiga oo culays ku hayo maanta dhan soomanaa oo bisha Ramadaan adiga oo culays kugu jiro oo soomanaa ama maxaa ku idhahday waxyaalada badan u baahan oo lagu yidhi waryaa maxaad odhan lahayd? Markaa waxaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxyaalada duruustay ka mid tahay la qaadanayo ee nalooga baahan yahay inaan dumarka aanu ku samro. Sideeda dumarkuna Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Odaygii waxaa laga yaaba inuu xanuunsan yahay, inuu sonkor qabo, inuu dhiikar qabo. Khayr Allahna dejiyo. Bil Ramadaan baanu ku jiraa maanta. Mawduucaydu bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala ayaamaha horeeya waxaan rabaa inaan ka hadlo war bal niiho waxa laysku caawinayo. Laba arrimood wey mucaawanada gurigan wada joognaaye. Horta waxaan isku caawinayna waxa Ilaahay buu yidhi isku taageera, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Biriguna waxa weye waa soonka bisha Ramadaan ee noo soo gashay iyo cibaadada Ilaahay jala wacalaa aanu ku jiro ee habeen iyo dharaar. Waan u badan tahayna ragga. Waxaan u malayn imika waddanka xataa Soomaaliya oo ugu dambeysay waxaa albaabada loo soo xidhay masaajidadii, guryaha la wada joogaa, guryaha ayaa maxaan ku idhahdaa layidhi ku ekaada meel walba se u dhinta Jabuuti meel walba bidaat. Marka waa maslaxa ku jirta. Ilaahay jala wacala waa siduu amray. Waxaan imaha dowladda amray tamaam. Waxaan maxaan ku idhahdaa halkan aan dad aanan qaadan jirin baa jiro odhan xurriyadda. Maanta baararkii wada xidhayin, meel khamri laga cabaa ma jirto, walciyaadu billah. Ilaahay baana xidhay. Restaurant meel cunto laga cunaa oo furana ma jirto, ayaa xidhay Allah jala wacala. Meel lagu daanso oo lagu ciyaaro oo furan ma jirto, ayaa xidhay Ilaahay jala wacala. Falidalik towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay jala wacala wuxuu amray in aan u hogaansanaano wey. Samirka waxaa ka mid ah in Ilaahay amarkiisa waan jecel lahay inaan masaajidka ku tukanno, waan jecel lahay inaan dadkii axbaabtii iyo ikhwaan maxaan ku idhaha dadkii walaaladan aan ahayn ee asdiqaa aan ahayn habeenkii aan isla afuri jiray, habeenkiina aan isla suxuran jiray, galabtiina aan wada afuri jiray, waanu jecel lahay inaan arko. Taasa waxay ka mid ah tahay alsabru cala ataaca, daacada Ilaah lagu samro. Marka walaalow towfiiqda Allahna waafajiyo. Gurigii baan wada joognaa, aanu ka samiray masaajidkii oo naga xidhan waanu ku samiray, gurigii oonu joognana inaanu ku samirno aya weeye hadalkaygu maanta. Towfiiqda Allahna waafajiyo. In walbo naga soo dahay waxaan idin rabaa inaa keliyaata inaan insha Allah tacala 30-kaa daqiiqo aan ka dhigo, laano waqtiga waxa igu xiga sheekh kalaa igu xiga kolleyba. Dalik towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Marka insha Allahu tacaala mawduucaas waxaanu ka hadlaynaa waxay ku wada xidhan tahay duruusta haddii Ilaah yidhaahdo. Waa barnaamijka biidni Illahi tacala. Barnaamijkay waxa weeye waa Ramadaan oo Ilaahay nagu waajibiyey oo wanaag oo dhan wadata, khayr oo dhan wadata, barako oo dhan wadata, nicmo oo dhan wadata, raxmad oo dhan wadata, dembi dhaaf oo dhan wadata, naartoo laga badbaado wadata. Ma fahamteen? Iyo qoyskii oo ku camal fali lahaa waxaa Ilaahay amray, awaamirta xagga Ilaahay ka timi oonu idhahnaa samcan wa taacan, idhahnaa Ilaahayow raalli baanu ka nahay inaanu fulino. Maxaa markaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa labadaas qoyskaas labadays qabtaa in ay daacada Ilaahay jala wacalaa ay isku taageeraan. Hadalkay waxa weye waa taa isku taageera daacada Ilaahay oo aan ka dheeraanayaan isku taageerin macsiyo Ilaahay iyo cadaawo weeye hadalka oo dhan, bisha oo dhan insha Allahu tacaala saasaan rajaynayaa. Ilaahay jala wacalaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay noo sahlo, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, inuu Ilaahay jala wacala uu naga dhigo, inuu Ilaahay jala wacala uu naga dhigo dadka ku camal falaya waxay maqlaan ee wanaagsan. Haddaad wax wanaagsan aad maqasheenna Xaggayga maaha walaal, anu miskiin baan iska ahay. Xagga Ilaahay jala wacala uu inooga yimid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigay kusoo shubay, taasay nagu soo gaadhay. Haddii aad wax qalada aad iga aragtaanna, waa fi nafsi, xaggayga ka timi washaytaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka walaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Dembigeena, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan inuu nooga dhigo bil aanu ku adab, inaan nafteenna aan ku tarbiyeyno gurigaa maadaamaan joogno, ta labaadna aan ku tarbiyeyno sidii aanu la dhaqmi lahayn reerkeenna, si aanu la dhaqmi lahayn xaaskeenna, si aanu la diiniyan. Wallaahi uma wallaahi, run been ii sheegi maaye, waxaa keliyaata Ilaahay jala wacalaa uu geliyey wanaagga adduun iyo aakhiraba. Ilaahay jala wacalaa diinteenna u geliyey, wuxuuna diinta ku geliyeyna waa kudayashadii nabigeenna suuban, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay jala wacalaa Allaha noo sahlo in aanu ku dayanno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, suubanaheenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay jala wacalaa ayaan ka barinay. Marka walaalayaa, towfiiqda Allah hana waafajiyo. Waa idin soo salaamay dhammaantiin, sidaasaanu rajaynaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaar badan baan ka arkaa, ma fahamtay? Faaruq, maasha Allah, Sheekh Faaruq, Allah yubaarik fiikum. Waa idin salaamaya intaan halkan ka arkayo, inta kalena insha Allahu tacaala dee salaantu way idin soo gaadhaysaa biidni Illahi tacaala. Marka waxaan rabaa inaan ku gaabsado salaan iyo duco insha Allahu tacaala. Dadkan meesha igu jiro o dhan ba inaan nii dulmaro intaan karayo haddii Ilaahayda biidni Illahi tacala. Oo maasha Allah, dad akhyaar badan baa igu jira, dad hore iyo ardaydaydii hore iyo arday dambe ayaa igu wada jira. Ilahay tawfiiqda alla, waad badantihiin. Ilahay dambigiina ha dhaafo dhammaantiin biidni Illahi tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta awal dumarka baa igu badnaan jiray, maanta rag baaba igu wada jira, maasha Allah, biidni Illahi tacaala. Maasha Allah. Wacalaykum assalam walaashay Hodan, wacalaykum assalam walaashay Faadimo, wacalaykum Rawda, Jawaahir, Dahabo, maasha Allah, Ixsaan, maasha Allah, walaalkay Daahir, walaalkay Maxamed Cali, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay Mudan, maasha Allah, walaalkay Cabdifataax Macalin Xanafi, maasha Allah, Xaniifa, maasha Allah, walaasha Khadiijo, walaasha Safiya, walaasha, waa idin waa salaamay dhammaantiin, walaasha Ayaan, walaasha Bintu, maasha Allah, walaalkay Maxamed Safi, maasha Allah, Maxamed, walaalkay Maxamed Salafi, maasha Allah, walaashay maxaan ku dhaha Kowthar, walaasha, walaalkay Cabdurasaaq, walaashay Idin, walaalkay Geelle, walaashay Kowthar, walaashay maxaan ku yidhahdaay, allahuma salli calaa Maxamed. Waa badantiin, waa badantiin maanta. Walaasha Sabriin, walaasha Muno, walaashay Hani, maasha Allah, walaashay Rooda, dhammaantiin waa idin salaam. Walaashay Ifraax, walaalka Cusmaan, maasha Allah, walaasha Hinda, walaalka Cabdurasaaq, waa idin salaam, walaalka Cabdighani, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, walaasha Faadumo, walaashay Hadaaya, walaashay Cali, walaalka Cali Aadan, maasha Allah, walaalka, walaashay Ummu Mumtaaz, Allahu akbar, Allahu akbar, walaalka Cabdullaahi, Cabdullahi Geesi, maasha Allah, walaasha Naseexo, dhammaan waad badantihiin, maasha Allah. Ilaahay barakay dhammaantiin kuwa soo gaadhay, walaashay Qabar, walaashay Raxmo, walaalkay Doctor Zamzam, maasha Allah, walaashay Anisa, Allahu akbar, walaashay Ismahaan, waa idin wada salaamay dhammaantiin, walaalka Cabdulqaadir, Allahu akbar, walaalka Mukhtaar, dhammaantiin waad wada salaamay. Ramadaan mubaarak walaalaya. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Darsigaas insha Allahu tacaala hadal maha, dhegeysi maaha, waxa weeye waa joogto weeye, hadal gurigeena ku saabsan weeye, reerkeena ku saabsan. Waxaan rabaa biidni Illaahi tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay ka baryaya, haddana ka baryaya Ilaahay jala wacala inuu Ilaahay nooga dhigo hadalkaas aanu qaadanayno, inuu Ilaahay subxana wa tacala noogu dhigo hadal na anfaca oo nolosheennu ay ku dhismato intaa bishaa Ramadaan aan ku jirno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhigo, inuu Ilaahay subxana wa tacala inooga dhigo labada qof ee ku wada nool ee reerka wada korsanaysa, inuu Ilaahay jala wacala qalbigooda uu geliyo naxariis, kalgacayl, kalsooni, dembi dhaaf, dulqaad, intii oo dhan baan Ilaahay ka rajaynaya, Ilahay subxana wa tacala ka baryaya. Marka waxaan rabaa oo ka dhigataa inaan waxyaaladan ka hadlayno wanaagsan aad aragtaan inaan bal ku camal falno reerka. Walaalow, samir yeelo, isdeji oo reerkaagii weeye, waa qalb maxaan ku idhahdaye meesha dhan eh Ilaahay jala wacalaa aad Ilaahay kugu dejinay wey. Walaashay, khayr Allah ku siiyo, adiguna sidaas si leeg. Ninkani waa ninkaagii, waa saaxiibu ciyaalkaagii, ilmaha aad jeceshahay aabbahood wey. Marka waxaanu ku dadaalaynaa waxaanu isku samaro. Ilaahay towfiiqda Allah na waafajiyo. Markaad wabilaahi towfiiq, waqtigii baa soo yaraaday, igana raalli aada maasa dib baan uga dhacay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Towfiiqda Allah na waafajiyo, siina share gareeya. Allah yubaarik fiikum. Ramadaan baa lagu jiraa walaalayaal, khayr Allah. Waa adigoo sidaas u yaro taabtaa wey, maaha wax badan, culays badan haysa saarin.
Adigoo sidaa yar u taabtaa weeye. Khayr Allah ku waafajiye. Yar taaboo dadka kale ha gaadho. Bisha Ramadaan waa bisha waktiga ay rabaan ummaddu, ay rabto inay wax faa'iidaysato. Waanad la socotaana, walaalayaal, clash badan baan ayaa isku dhacay shalay. Waxaan idinka yaabinayaa, governor of New York ayaa wuxuu ka hadlay, ayaa nin Trevor loo yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa majaajilstaa oo ka hadla TV-ga ayaa waraystay. Marka hadal baan ka soo qaaday oo hadalkiisa waxaa ka mid ah, waad la socotaan culayska, maxaa dadka ugu furi weydaa layidhi, ha shaqaystaane. War wuxuu yidhi, gurigaanu ku hayna, waan la socdaa buu yidhi. Dhibaatooyinka dhacaya waxa ugu horreysay horta asbuucii ugu horreeyay wahaa buu yidhi, markii aan usoo xidhay albaabada usoo xidhay ee reerkii iyo reerkii ay is arkeen, labadii qof, ninkii naagtii isqabay, markay guriga isku yimaadeen buu yidhi, waxay ahayd the first week, waa the first week romantic week bay yidhi. Waa asbuucii ugu horreeyay ee romantic ahaa. Muddo badan ragga maxa wax laga yaaba halka Maraykan aan joogno, habeenkii dharaartii baa la shaqeeya, laysma arko. Ma marka qaarkood bishii ama waqtigii lays arkana waxa weeye waa waqti un sidaa sara joogga lagu cuno la baxo. Maxay noqotay markii uu albaabada usoo xidhu yidhi guryaha la wada joogo ayaa waxay is arkeen buu yidhi. Uu ka sheekeynay, wuxuu yidhi waa asbuucii ugu horreeyey, waxay noqotay asbuuc romantic ah oo muddaanu kala maqnayn, waan isku ficnaanay bilaabay buu yidhi, laanna aragtidii baa iska badatay. Aragtidii markay iska badatayna waxaa dhacay culays in laysa saaray. Marka insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala, waxaanu samaynaynaa, culays waa jira, waxyaaladaan ka hadlayay bay ka mid ahayd. Culayskaasi iyaan rabnaa insha Allahu tacaala, inagoo ku dayanayna noloshii ugu wanaagsan Ilaahay abuuray, xataa iyadoon waxba aan la haysan, firaashka uu yar yahay oo maxaanku idhahday cuntada la cunaya ay yar tahay ayaa, laakiin wuxuuna baray nabigeenu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nolosha adduunka ee lagu noolaan karo waxa weye waa qalbiga wixii soo galaya, naxariis qalbiga oo kalgacayl, qalbiga oo dulqaad, qalbiga oo laga dulqaato. War meesha laga nool yahay waa qalbiga wey, meesha laga nool yahay waa qalbiga wey. Lidaalik walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiye. Waxaanu rabnaa Ilaaha idankii inaan bishaa Ramadaan aan ka dhigno bil lagu daydo nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxariis iyo kalgacayl iyo wax walbaan ka helno. Wabillahi towfiiq. Waan igu badiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Siina sheer garay. Allah baarak fiikum. Ramadaan mubaarak. Baarak Allah. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.